Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynayaa Ramadaanka dadna labuu u yahay maantay, dadna kow u yahay. Marka annaga khilaafkaasi horaan uga warrannay. Cabsida Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho cusub, ayaannu ma arkayse diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkanahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay warbaahintiinii SMC aan laydinka lahayn ku soo dhowaada. Xabeebta waxaa weeye dhafarta waay sidaan u malaynaya socodkii xalay. Markaasi kastoy ahaataba ma garanayo sababta waxaa ka jira, ma arkayse, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cabsi ayaa ka jirta. Cabsidaasi waxay xiriir la leedahay dhanka ciidamada. Dhaqdhaqaaq waxaa jira ciidan ayaa jira. Haddaba macnihii ma waxaa ka dambeeya qolyaha Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo Xasan Cali Khayre oo Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan in waddada toosan ay ku soo celiyaan? Ma iyagaa ka dambeeya? Ma ciidanka nafsadoodaa is abaabulay oo ma arkayse dhaqdhaqaaqaasi wada? Ilaahay hadda annaga nooma kala cadda. Laakiin qodobka aan rabnay inaan sheegna waxaa weeye magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u cabsanaysaa. Waxay ka baqaysaa weliba dhanka ciidamada. Afgembi in lagu sameeyo ayuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ma garanayo aniga. Waxaa kaleetoo jira, ma arkayse, dhaqdhaqaaq dhanka dhaqaalaha ah oo niman badan oo siyaasiyiin ah waddamo shisheeye hadda dhaqaalo badan ay siiyeen, qaarna hadda macnihii ay siinayaan ayaa jira si dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalamo. Marka aan nagaado ayaan mid mid u soo qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbixinta 90% waana la siiyey inta aan jidka ku jirnay, laakiin waxaa dhiman 10%. Laakiin yacnii ma Xasan dowladdiisii in military ahaan loola dagaalamaa la rabaa, mise waxaa la rabaa in Xasan dowladdiisii yacni siyaasad ahaan loola dagaalamo oo la cuuriyaamiyo? Horta labadaasba waa la wadaa, laakiin middaan ciidanka ah iima kala cadda, ciidanka keligood inay iyagu wadaan iyo in ma arkayse siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Anigu ma kala garan karo ilaahi hadda, iima kala cadda oo kuma dambaabi karo, waa soon. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii dhaqdhaqaaqaasi waa uu dareemay, isagii iyo kooxdiisii Damuljadiid aad bay uga cabsanayaan. Waa suuragal in afgembi lagu dhufto Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh beenaale, sidaan miyaa lacag ku helaysaa? Lacagta ma adaa isiiya? Lacagta walaalkayow adiga miyaa isiiya? Ma ii og tahay cid lacagga siinaysa aniga? Haddaa ii og tahay ii sheeg. Ilaan anigu qof aan toos u taageersanahay maba jiraba. Mar walba wixii saxan xaqa ayaan annagu taageernaa, ayaan ka hadalnaa. Qof lacag qaatayna qofkuu lacag ka qaatay kama hor imaan karo. Hadduu qalad galo, qalad iyo saxba qabrigiisuu gadanaya, wuu u sacbinaya. Dadka lacagta qaata sidaasaa lagu yaqaanaa. Qofka lacag hadduu qaato, qofkii uu ka qaatay gar iyo gardaro wuu difaacaya. Marka sidaasi awgeed meeshaasi xoogaho aragtidaada inaad mikroskoobka aad weynaysid aad bay u fiican tahay, oo aad eegtid horta qofkan macnii qof lacag qaatay ma u eg yahay mise uma eka. Ekaansho waxaan ka wadaa qofka lacagta qaatay wejigiisa si gaara looma yaqaan, laakiin hadalkiisaa la fahmayaa. Waxaana lagu fahmayaa yacni maalin kasta qofkii lacagta uu ka qaatay qalad walba uu galo wax kama sheegi karo, wuu ammaanayaa. Marka intaasi Soomaalidu ha deeqdo insha Allahu tacaala. Haddii aad og tahay qof aan lacag ka qaadanaynana noo soo sheeg adiga nafsadaada. Hadday xaq tahay waa ka qaadanaynaa, haddii xaaraan ay tahayna kama qaadanayno, ilaan xaaraan ilaahan ka magan galnay. Waay marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii Ma arkayse, cabsi bay ka qabaan in militarily afgembi loogu dhufto. Ogow, dowladda Itoobiyana waad og tihiin, ma arkayse, way caddaysatay dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka iyadu ay u taallo, iyaguna maamul goboleedyadu ay heshiis kula jiraan. Warkaasi war culus weeye. Xalaan ka hadlaaya, Etoobiya 30kii sane ee ugu dambeeyey sirdoonkeeda Soomaaliya wuu joogay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada nafsadeed ayuu ka baqaayaa, madaxtooyada nafsadeeda ayuu ka baqaayaa. Sababtay tahay, diblomaasiga jooga, safiirka jooga, markaan reality-ga aan u hadalno, madaxtooyada ayuu degan yahay. Safiirka Itoobiyaanka ah waxa uu degan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha iyo meesha uu joogo uu degan yahay way isu muuqdaan. Saasay tahayna, macnihii ugu yaraan 100 askari ayuu ku haystaa madaxtooyada gudaheeda. Qofka diblomasigana lama baaro wuxuu la soo gelaya. Hadduu rabo hubuu la soo geli karaa, hadduu rabo qaraxyuu la soo geli karaa. Diblomaasi eeraboorada laguma baaro, waad ogtihiin. Oo macnihii diblomaasiga markuu imaado waddo gaaruu ka soo galaa dalka, eeraboorka, oo meesha shacabka uu maro ma maro. Marka yacnii sirdoonka Etoobiya maadaama meel walba ay joogaan, isla markaasna suuragal ay tahay markay xumaato in la iskhaarajiyo, wax walba mumkin. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey, shabaabaa tahay aa la yidhi. Waad ogeydeen madaxweyneheenna, shabaab baa tahay, shabaab now. Hoteelka loogu dhacay, hoteelka in uu ka soo baxaa loo diiday, isaga nafsadiisa afkiis ka caddeeyey. Mise waa isku diidannahay? Marka yacni cabsi milatary way jirtaa, cabsi milatary ee uu qabo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii way jirtaa. Ciidamadana way soo banneeyeen Bacaadweyne meesha la leeyahay, xalaan idiin sheegnay. Caad way soo banneeyeen, waxay soo banneeyeen Shabeelow, waxay soo banneeyeen Camaara. Aaggaasi ciidamadii joogay, guutadii Abudujaana oo macnihii ciyaal weeradii la tababaray ahaa, horta walaalayaal way soo faarujiyeen. Ciidamadaasna markii horeba meesha waxaa loo geystay ujeeddo kale iyo dan kale oo laga lahaa. Danta laga lahaa macnihii waxay ahayd in Galmudug Qoorqoor macnihii lagu qabsado, iyo weliba in, ma arkayse, macnihii Puntland dhibaato loogu geysto. Wax loogu talagalay bay ahaayeen. Ciidanka xalaan sheegayo Masar iyo Uganda lagu soo tababaray si kooban, saraakiishana iyagaa laga soo dhex saaray. Ciidankaasi waxaa loo sheegay in lacagahooda macnihii aan marnaba hoos u degi doonin, askari walba macnihii mar walba lacagtiisu ay dallacayso. Sidaasaa lagu hawlgeliyey. Haddaba $256 baa la siiyey askariga xalaan kuu sheegaya oo saraakiisha aan ku jirin. 256-dii dollar, $56 hal mar laga gooyey. Ciidankii hal mar ay soo wada dhaqaaqeen, dhammaantood way ka soo baxeen. Marka dalka xaaladiisu way culus tahay dhanka Puntland iyo dhanka Somalilandna. Walaalayaal, ma arkaysa, macnihii Imaaraad ayaa u gacan haatinaya, saldhigya ka furanaya. Saad ogtihiin, Puntland xataa soonka Ramadaanka shalay toole markii macnihii la soomaayey, dadka qaar oo dowladda Soomaaliya ay kala hadashay oy tiri, ma arkaysa, berri waa soon. Waxaan ognahay in, ma arkaysa, macnihii Puntland Siciidani uu yidhi beritoole soon ma ahan. Waa shalay. Marka Puntland lagama soonayn. Madaxtooyada waan idiin sheegnay, macnihii ari baa lagu qalay, hilib baa lagu cunaayey, sida Guriceelba shalay toole aan looga soomin oo kale. Marka dalka tafaraaruq weyn baa ka jira. Ma arkayse, halka Somaliland loo yaqaana iyo halka Puntland loo yaqaanana waxaa laga abaabulayaa, ma arkayse, macnihi colaad weyn oo ka dhan ah dowladda madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamiyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isagana dastuurkaana lagu karay. Dastuurkan qodobka cutubka afaraad ama qodobka afaraad, cutubka afaraadaan dhihi lahaa, ayaa wixii uu rabay oo dhan uu ku ururiyey. Waa kan baarlamaanka ay diidan yihiin. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore lacago badan ka qaatay, isaguna xisaab kaluu keenay. Wuxuu yidhi: "Xasanow, hadday kuu marto anigu, ma arkaysa, macnihii waa ka shaqaynaya. Hadday kuu mari weydana maxaad igu haysataa?" Sidaasaa macnihii lacagtaba looga qaatay. Aniga inta aan dadaali karo waan dadaalayaa, hadday maraysana macnihii waa kaa, hadday mari weydana maxaad igu haysataa? Horta ma arkaysa, Aadan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 500 waayo Imaaraadka Carabta.
250 bixiya, dowladdana waxay bixinaysaa Soomaaliya 200. Ciidamada 500 loo qoray waa ciidamadii ee ma arkayse 10,000 ee kale ee Imaaraadka waaye, laakiin guutadan ciyaal weerada ahayd, ma arkayse, sarkaalkooda 310 buu qaadanaya markii ugu dambaysay, askarigoodana wuxuu qaadanaya 256, halka askariga Soomaaliyeed ee caadiga ah, ma arkayse, mushaarkiisi aanu ka badnayn 160, 170, 180, 190, 200 ma gaaro, shilimaadaa laga gooyey. Marka kuwaan kuwii ugu sarreeyay ahaayeen. Hadde markii hore kuwii Imaaraadka uu tababaray xataa $500 loo ballan qaaday, saad ogtihiin. Shantaasi boqoloo dollar ma la siiyey? Lama siinin. 500 markii loo ballan qaaday ciidankii guutada Khaalid bin Waliid oo meelaha lagu baabi'inayay, de ma arkay, 500 lama siinin. Markii hore ballanqaadku ahaa, laakiin markii hawsha ay galeen lacagaa laga gooyey, hoosaa loo soo dhaadhiciyey, hoosaa loo dhaadhiciyey saas, laakiin kuwaana ugu lacag badnaa. Walaalkaa isaga ah, ma arkayse, halkaasi ayaan mashquulkiisii ku joojin doonnaa. Marka dhanka Somaliland, dhanka Puntland, meeshaas iyada ah lacago waalanna way ka socotaa, waana tan baarlamaanka Soomaaliya ee, ma arkayse, Siciidani kuwii ka soo horjeeday xitaa Xasan ay u tageen, aan idiin sheegnay, ay ku dhaheen: "Xasanow niyow, annaga mucaarad iyo muxaafid waa isugu jirnaa, kuwa taageersan Siciidanina waa ku jirnaa, kuwa, ma arkaysa, Siciidani ka soo horjeedana, ma arkaysa, macnihii waa isugu jirnaa, laakiin mabda'eena waxaa weeye Puntland in dhibaatada laga dhaafo. Annaga meeshaasaan ka soo jeednaa, deegaanadeenna, ma arkaysa, in la dhibaateeyo ma rabno." Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud nimankii uu ku tashanayay dastuurka dhanka Puntlandna in uu macnihii isticmaalo, halkaasi ayaa macnihii uu ku banjaray, sheekadiisa halkaasi ayay ku dhammaatay. Waaya, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe isagu 50 boosuu goostay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya 50 boos ayuu hadda goostay. 50kaasi boos, toddoba boosna dhismaa ugu socota. Ogow yaa, macnii inuu macaashay baan kuu sheegaya. Aadan Madoobe uu yidhi, ma arkaysa, hadday kuu martana okay, haddii kalena waa ka 50, 50 boos. 50kii boos marka uu goostay, wixiisii uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo sheekada hadhahadhaa ay noqotay, yaa Qadaru iska dhiibay. Qadar waad ogeydeen Aadan Madoobe inuu Qadar u galay oo, ma arkayse, Qadar ay la kulantay, safaaradda Qadar ay ku tiri: "Aadanow, maaliyad waxaa rabtid annagaa ku hayno." Marka Aadan Madoobe bidix ka dhow, midig ka dhow, labada dhinacbu dhaqaala ka qaadana, ma aragtaa? Xaggana wuu ka soo qaatay, intana waxaa lagu yidhi: "Adiga dubbahan dhaaf, ka joogso, adiga wax walba kugu qaadato, beesadaa rabtid annagaa ku siinayna, ma arkayse, dastuurkan wax ka beddelkiisii faraha ka qaad." Horta Aadan Madoobe isaguna xisaabtiisii meeshaasay maraysaa, lamana garanaayo meesha dhabtaa u dheeli doono, laakiin had walba dabaysha meeshay u socoto ayuu Aadan inta badan uu raacaa. Isagu lacagtana aaduu u jecel yahay, laakiin dabaysha meeshay u badan tahay haddii baasha ay maraysana wuu marsiinayaa, haddaysan maraynina waa kaa. Maxaa yeelay cabsi waxaa jirta isaga nafsadiisii in jagada laga qaado. Sababtay tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda markuu imaanaayo, ilan qorshayaasha uu la yimaada waxaa ka mid ah dastuurkan iyadoo loo dhan yahay keliya la dhammaystiro, iyadoo aan loo dhammayn dastuurkan faraha laga qaado. Wax loo dhan yahay ayaana anfaca, mana qarsan. Sidaasuu la yimaaday. 50 milyanna gacanta isagoo ku watuu imaaday oo dollar, mana la baari karo, waa xildhibaan, waana madaxweyne hore. Okay, meesha uu degayna Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daabka ku hayay, ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo beelaha kale ee Soomaaliyeedna way ilaalinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Badbaado Qaran waa tii hubka uu ka dhigay, waa tii ciidankooda uu kala diray, kuwii shalay u gurmaday markii Farmaajo uu ka cararaayey. Sanay Cabdulagaab ceelasha biyuhu joogaa, meeshuu isku owday isku ilaalinaya, ma arkaysa, macnihii midkii kale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Makaraana lagu beddelay. Kuwii kalena Sheekh Shariif gurigiisay joogaan, isagaa macnihii tacmiya. Marka yacni Farmaajo waxa uu yimaada waxaa weeye haddii dastuurka laga joogsan waayo saddex qofood inuu ka shaqaynayo tuuristooda. Kulammada isdabajoogga ah hadda guriga Farmaajo mar walba lagu qabanaayo waxaa weeye dastuurkaasi sidii looga hortegi lahaa burburka dalka iyo qaybsanaanta dalka, waayo dalka uu qaybsamayo haddii kale. Sifo kasta oo lagu joojin kara diktaatoriyadda in dalka Soomaaliya la geliyo Ayuu Farmaajo ka shaqaynayaa. Waa to be honest, aniga top secretkan ku siinaya, ma og tahay? Saddexda qofood waayo? Saddexda waxaa weeye Guddoomiye Aadan Madoobe, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa oo dhan, iyo Sacdiya, gabadha la yidhaha Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka. Saddexdaasi haddii la cuno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda ma arkayse muxuu ka ahaanaya marka? Muxuu ka ahaanayaa dowladdii haddii golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii oo dhan dhulka la dhigo, haddii ma arkayse macnihii guddoomiyihii baarlamanka oo dhan macnihii meesha laga saaro, haddii guddoomiye ku-xigeenkii meesha laga saaro, maxaa soo haraya marka? Ilaan Sacdiye wuxuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u isticmaalo Puntland uu ku garaaco.